Howlgallo aad u xooggan ayaa haatan ka socda gobolka Jubbada Dhexe, taa ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gaarka ee kumaandoosta Danab iyo daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgalladii ugu weynaay haatan ka wadaan gobolka Jubbada Dhexe, taa ay kuwa dagaalamayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland ee isku garab ah ayaa howlgalladii ugu weynaay ka wadaan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laga qabsaday deegaanadii ugu badnaa ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe sida deegaanka Cusboole, Qalaaye iyo Wardheer ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay dib ay ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland, iyadoo haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan miina baarista deegaanada ay ka qabsadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay si buuxda ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, iyadoo ujeedkuna yahay in gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaan laga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dardargelin xooggan ka wadaan gobolka Jubbada Dhexe, taasoo ah kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatada ku haysay bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano. Ciidanka maamulka Jubbaland ee daraawiishta ayaa dhinacooda howlgalladii ugu badnaa ka wadaan gobolka Jubbada Dhexe, taasoo loo howlgelinayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab in laga sifeeyo gudaha gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wadaan gobolada Soomaaliya, taasoo ujeedku yahay in gebi ahaan laga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Haatanna gebagebe ay marayso howlgallada ka socda gobolada Soomaaliya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeynayo gudaha Soomaaliya.